Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo culculus oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagu soo warramayo inay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne oo qaraxyadaasi maanta laga maqlay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka tacsiyadaysay qaraxyadaasi dadkii ku geeriyooday ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay sameeyeen ciidamada lagu dilay mid ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo lacag la duldhigay madaxiisa, kaasi oo ciidamada NISA ay toogteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo ku dhawaaqay in howlgal ciidamada ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hub oo ay ku kaydsadeen guryo ku yaallo magaalada Muqdisho, digniinna u diray shacabka ku nool caasimadda. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta, haatanna ka tirsan golaha shacabka, Taliye Shub oo shaaciyey sababtii uu Gariidhi ugu beddelay nin ka tirsanaa beesha Liilkase. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi qarax culus uu ka dhacay, iyadoo qaraxaasi uu si gaara uga dhacay xerada Lamagalaay. Faahfaahinno dheeraada ayaana laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa xooggan ee maanta gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa qarax ismiidaamin, sida ay shaaciyeen laamaha amniga. Qaraxyada waaweyn oo ahaa qaraxyo laba ka kooban ayaa loo adeegsaday gawaari nooca qaado xamuulka, waxaana lagu weeraray xerada Lamagalaay oo ku taallo madaxtooyada Hirshabeelle. Wararka ayaana waxay sheegayaan in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 10 qof oo isugu jiro mas-uuliyiin, askar iyo dad kale oo shacaba. Mas-uuliyiinta geeriyootay waxaa ka mid ah wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, Doctor Zakariya Huure, iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abubakar Maadey. Xaaladda ayaa weli aad u cakiran, waxaana socdaa tirakoobka khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadan oo sidoo kale geystay burbur xooggan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana uu sheegay in la xaqiijiyey geerida wasiirka iyo guddoomiyihii dhanka maaliyadda qaabilsanaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in weli ay socoto hubinta iyo baadigoobka dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay afafka hore ee xerada Lamagalaay. Weerarka qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaana ku soo aaday xilli Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada ka dhacay Beledweyne ayaa sidoo kale yimid saacado un kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in howlgal ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aas-aasayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku guulaysteen in sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dhinaca dacwada ee kooxda, waxaana sidoo kale uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdulaahi uu horey u soo noqday madaxa dhanka shuruudda iyo weliba maaliyadda, waxaana uu ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarnayd lacag, waxaana si weyn u doondoonayay dowladda Soomaaliya oo kaashanayso saaxiibada caalamka. Ugu dambaynna waxaa soo helay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sida lagu sheegay qoraalka. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaano Cabdulaahi Yare ayaa 3 milyan oo dollar madaxiisa ay dul saartay dowladda Maraykanka.
Wuxuuna aad ugu dhowaa horjoogihii sare ee kooxda Axmed Godane. Lacagta madaxiisa la duldhigay waxaa dowladda Maraykanka ay ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubayd iyo Cabdulaahi Yare, oo hore sidoo kale uu u soo noqday madaxa warbaahinta kooxda. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabo dhammaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku hayo dadka Soomaaliyeed, islamar ahaantaasina kacdoonka ka dhanka kooxdaasi uu sii xoogaysan doono. Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa sidoo kale la dilay Ibraahim Xasan Daahir Aweys oo ahaa wiilka wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya uu dhalay. Ibraahim ayaa lagu dilay duqayn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo faahfaahin badan aan laga helin. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan faahfaahinin duqaynta lagu dilay wiilka Xasan Daahir. Sidoo kale xogtan ma xusin in dad kale lala dilay Ibraahim. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay in Ibraahim Xasan Daahir uu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo weliba in kale, balse waxaa xogtan ay xaqiijinaysaa in lagu dhex duqeeyey beertiisa. Qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa shaaciyey in howlgalkaasi lagu soo qabtay shabakad isku xidhan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in haatan la soo xiray loona gudbinayo maxkamadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha lasoo qabtay saldhigyo ay ka samaysteen guryo ku yaallo caasimadda, kuwaasi oo ay kireysteen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallada ugu dambayn ay ku guulaysteen in xubnahan ka tirsan Al-Shabaab lasoo qabto, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Yuusuf Madaale in ay gacanta ku soo dhigeen hub fara badan iyo weliba goob caafimaad oo lagu talagalay in lagu daweeyo xubnaha ka dhaawacma kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntii guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay la wareegtay ilaa iyo shan guri oo laga soo qabtay raggaasi, isagoo sidoo kale uga digay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho in guryo ay ka kireeyaan dad aysan aqoon u lahayn oo aysan haynin xogtooda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo sidoo kale soo noqday taliyaha ciidanka asluubta loona yaqaano Taliye Shub ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii uu ciidanka uga saaray ninkii u dhashay beesha Leelkase ee Griidi uu ku beddelay. Xildhibaan Mahad oo maalmo ka hor ciidan badan kula hadlayey magaalada Baydhabo ayaa ciidankii ka dhex ogaaday nin uu horay ugu soo daray ciidanka oo Griidi uu u bixiyey. Markii uu aqoonsaday askarigaasi, waxa uu Mahad soo xasuustay sidii uu Griidi ku soo galay ciidanka, wuxuuna goobtaasi ka sheegay in nin u dhashay beesha Leelkase uu ka cayriyey ciidanka, islamarkaasina uu qoray Griidi oo qaatay lambarka askariga laga saaray ciidanka. Hadalkaasi ayaa aad ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka dhalatay falcelin badan, iyada oo dadka qaar arrintaasi ay ku sifeeyeen isirnacayb uu Taliye Shub ku kacay. Taliye Shub ayaa mar kale warbaahinta soo hor fadhiistay, waxaana uu ka sheekeeyey sababta uu ciidanka uga ceyriyey askarigii beesha Leelkase. Waxa uu sheegay in ninka la ceyriyey uu la qabsan waayey shaqada ciidanka, islamarkaasina uu ahaa nin abwaan ah oo qaadka cuno, wax niyad ahna aan u haynin shaqada ciidanka. Waxa uu sidoo kale intaasi ku sii daray in ninka uu ceyriyey uu u dhashay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, wuxuuna la qabsan waayey, buu yidhi, dugsigii tababarka iyo shaqadii socotay, taasi oo kaliftay in la cayriyo. Sidoo kale Taliye Shub ayaa sheegay in xilligaasi uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliya ku-xigeen ka ahaa nin u dhashay beesha Leelkase, islamarkaasina uu ka warqabay hannaanka tababarka iyo ciidanka looga reebay askarigaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.